Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha daclada caalamka. Waa Axmed Baqayaa kad iga daawanaysaan bartaan ku leenahay YouTube-ka. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan recoveryga ama dadka corona ka bogsaday waraaqdooda sida ay ku helayaan. Su-aashaasi in badan ay igu soo laalaabatay. Saaxiibo fara badan oo bartan YouTube-ka iga daawada ayaa markaas su-aashaasi soo weydiiyey. Anigu corona uu igu dhacay, waan kasoo bogsaday, imikana wax waraaqa ma haysto. Sidaan waraaqdaasi ku helayaa? Waa su-aasha markaasi aanu doonayno inaan jawaabteeda raadino. Dabcan aniga corona uu igu dhacay, waan kasoo bogsaday, waraaqdaa aan mawduuceeda ka hadlayana waan haystaa. Marka waxaan idiin sharaxayaa qaabkaan ku helay iyo sida ugu fudud ee markaasi aad ku heli karaysid iyo sida sharciga ah ee markaasi aad waddadaad u maraysid ayaan halkan idinku sharaxi doonaa muuqaalkan, insha Allah. Muuqaalka ma rabo inuu dheeraado. Saaxiibo badan ayaa ka cawda muuqaaladeeda dhaadheer, maadaama aan hadalka isku dayo inaan sharaxo, qofka aan fahansiiyo, laakiin taa lafteeda dhib ayay ku tahay marka qaarkood haddii hadalka aad hadal aad sheegtay haddana aad sii sharaxdid. Dadka qaar way u fiican tahay oo wixii bay fahmayaan, kuwa kalena dhib ayay ku tahay waqtigaa dheer. Marka ka raalli ahaada, mawduuca horaan ka gelaynaa. Inta ka horeysa hal shay baad ku codsanaya saaxiibayaal. Halkaa codsi weeye, maaha khasab, khasab maaha, codsi keliya weeye. Sababta u wareegaya codsigaan necbahay moogtay. Marka codsigaas wax kale maaha, muuqaalkan ayaad like garaynaysaa haddii aad waqti u haysid. Markaa intaad daawanaysa haddaad waqti u haysid, fadlan like garee. Haddii aad awoodid oo waqtiga kuu saamaxo, subscribe saar, aanad hore u saarin. Haddaad saartay, mar labaad ha ku celin. Haddii aad intaa kadib adigoo muuqaalka sii daawanaya aad waqti usii heshid, hal daqiiqa ama ka yara ah, si aad hal qof aad ugu dirtid linkiga muuqaalkan si u daawado, faa'iido uga helo, annagana markaasi uu views noogu noqdo oo aan saaxiibo badan aanu halkan uga helno. Aad baad mahadsan tihiin. Taas waynu nidhi, waxba kusii talax tegi mayno, muuqaalkaan ayaa gelinaa. 2 daqiiqo ku dhawaadaya intaas inaga qaadatay. Marka iminka inta kale waynu dul cararaynaa. Sharci la yidhaahdo 3G ayaan in badan idinku soo celceliyey. Sidoo kale mid kale 2G la yidhaahdo ayaa in badan maqasheen. Laba intaas ayaa idin sharaxay, hore waa idinku sharaxay, laakiin hal mar baa dul marayaa 3G iyo 2G. Marka 2G iyo 3G, 3G baa badan. Marka 3G gaan idin sharaxaya. 3G gu wuxuu yahay qof corona ka bogsaday, qof corona iska talaalay iyo qof corona iska baadhay oo aan qabin, oo caddeeyey inaanu corona qabin. Waa inaad isbaadhay, corona ka bogsatay, iyo inaad issoo baadhay. Marka mawduucan ka hadlaynaa dadka istalaalay, waad garanaysaa, qof markuu istalaalo irbad ayuu isku mudaa, saas ayuu ku talaalan yahay, ama laba irbadood ama saddex irbadood qofba markuu intuu qaadanayo. Ka soo baadhayana waa tegaysa, sanka wax laiska gelgelaya, afka iyagu garanaya meelahaas. Kaasina waa baab kale, waad garanaysaa. Hadda waraaq baa lagu soo siinaya, waad soo baadhaysaa, kaasina waa mid kale. Marka ka saddexaad ayaan ka hadlaynaa waa dadka corona ka bogsaday. Dadkaasi maxay yihiin? Waa qof corona uu ku dhacay, karantiin galay, ka soo baxay isagoo caafimaad qaba, noloshiisii dib u bilowday. Qofkaasi waxa uu xaq u leeyahay inuu 6da bilood ee ku xiga maalintii uu karantiinka ka soo baxay inuu qofka talaalan ee corona iska talaalay oo kale uu noqdo. Markaasi shahaado la siiyo caddaynaysa qofkan inuu corona ka bogsaday, 6da bilooda soo socotana uu corona free yahay, aanu corona ku dhici karin. Qofkaasi uma baahna inuu isbaaro oo markuu meel gelayo inuu isbaaro looma baahna. Marka haddaad maqashid sharciga 2G-ga, waa qof corona iska baadhay, aan idhaahde sorry, iska baadhay ma aha, qof corona iska tallaalay iyo markaasi qof corona ka bogsaday ayaa 2G la yihahdaa. Haddaad 3G maqashidna, waa markaasi waxaa soo raacaya qofka corona iska baadhay. Waxaa jira sharci kaloo dhahda 2G plus, oo waa qof corona ka bogsaday, mid corona iska tallaalay iyo qof corona iska soo baadhay oo soo qaatay baaritaanka la yihahdo PCR testiga oo ka qaalisan kana natiijo fiican ka kale snelle testiga ah. Intaasaan intaa kaga gudubno. Marka qodobkeenna aan usoo hadhno ah qofka corona ka bogsaday siduu ku helayaa waraaqdii uu corona kaga bogsaday ama caddaynta markaasi caddaynaysa inuu corona ka bogsaday. Kaandha xun la soo eegaya, biyaha ku saxan gaadhay muxuu ahaa? Okay, anigu corona uu igu dhacay, corona waa kasoo bogsaday. Haddaba waraaqdii corona kasoo bogsaday saan ku helay, sida aan markaasi aad u fahantid, waxaan isku dayayaa inaan qisada bilowgii aan kasoo bilaabo. Waa dedejinayaa dabcan, waxaan isku dayayaa si aan waqtiga inoogu yareeyo inaan dedejiyo, laakiin bilowgii ayaan kasoo qaadayaa, si sababtaa bilowga iyo dhammaadku way isku xidhan yihiin, oo hadalka bilowga aad ku sheegaa waxa uu ku anfacayaa helitaanka waraaqda. Marka aan kasoo bilaabo bilowgii, maalin Khamiis ah 3 bilood ka hor ayuu waxa igu dhacay corona. Corona markaas maalintaa iguma dhicin, ka hor ay igu dhacay oo magaalo kale xaflad iyo waxaan la garanay inaanu aaday. Kadibna markaan imi ayuu corona igu dhacay.
Aan iska helay iguma dhicin markaas ka hor igu dhacay corona. Markaa Schnelltest ayaan iska qaaday anu magaalada jooga, positive ayaa noqday. Waxaa laysoo siiyey waraaqo fara badan oo ay ku jiraan macluumaadka wasaaradda caafimaadka ee deegaankeyga iyo markaasi waddooyinka aan mar lahaa iyo waxaan samayn lahaa. Waxa kale oo qofka iga baadhayey ama iga helay corona uu sheegay inaan u tago Hausarztkayga si aan isaga qaado testiga lahdo PCR testiga. Saasi oo markaasi si aan karantiin u galo waxaan u baahanay inaan PCR test soo maro, PCR testigaasi uu noqdo positive. Markaas ayaa shar waajib igu yahay inaan karantiin galo. Hadduu laakiin kaasi negative noqdo, corona ma qaba ayay ka dhigan tahay. Marka Hausarztkayga ayaa subaxii wacay. Waa subax Jimca, Khamiistii ayaan Schnelltestiga soo maray. Subaxii ku xigay, waa Jimco ahayd, ayaan wacay Hausarztkayga. Waxaan ku corona ayaa Schnelltest iga helay, waxaan doonayaa PCR test maro, sidaan ku helaya? Waxay ku dhahdeen banaanka soo istaag. Banaanka ayaan u tegey, banaanka igu soo dhiibeen alaabtoodii sanka la iska gelgelinaya, wixii de laisku baadhaya, PCR testiga la iskaga qaadayay. Kadib waan iska soo qaaday PCR testigii, alaabtii way qaateen, anigoo iskaga imi. Marka Jimca ayay ahayd, jawaabtiisuna sida Schnelltestiga 10 daqiiqa, 15 daqiiqa kuma soo baxdo, waqti dheer ayay qaadataa. Marka Jimcihii alaabtoodii bay qaateen, Sabtidii fasax ayay ahaayeen, Axaddii fasax bay ahaayeen. Intii anigu gurigaan joogay, gurigaan ka bixinaya laygu yidhi. Maalintii Isniinta ayaan dib u wacay, waxay ku dhahdeen positive ayaa tahay, PCR testiguna positive ayuu kugu noqday. Marka waxaad samaysaa, waxaad wacdaa wasaaradda caafimaadka iyo deegaankaaga si markaasi aad isaga diiwaangelisid inaad karantiin ku jirtid oo aad karantiinkaaga u xaqiijiyaan. Sidaas samee. Marka nambarkooda ay soo siiyeen, horena waan u haystay. Sidoo kale Google haddaad ku qortid wasaaradda caafimaadka ee magaalada aad degan tahay, nambarkeeda waad ka heli karaysaa. Marka waan wacay, waxaan u sheegay sida xaalku yahay, inaan corona iska soo baadhay, laba jeer iska soo baadhay, positive aan noqday, markaa karantiin aan galay, sida ula socda. Marka waxay siiyeen qof baa laygu dhiibay, xaaladeyda ayay iga wareysteen, caafimaadka iga xaalkayga horku marayo, emailka igaga qorteen, information fara badan bay iga qorteen si ay la soo xidhiidhaan. Waxay sheegeen haddaan xanuunsado inaan la xidhiidho, balaa balaa. Adigu processkii la marayay qofkii karantiin galay ayaa garanaya. Kadibna hawshii markaas waxay ku dhahay 14 maalmood guriga ha ka soo bixin. Sidii markay ahayd muddo maalmo ah kadib, waxay soo direen waraaq caddaynaysa inaan karantiin ku jiro muddada intaasa ilaa intaasa, adigu ilaa dhammaadka bishan ku jirayaan maynayaa, bishan kale, adigu bisha dhammaadkeeda inuu igu dhacay, adigu waqtiga igu dhacay ma xasuustoba. Laakiin adigu waxay waraaqdu caddaynaysay muddada labada isbuuca aan karantiinka ku jirayo, maalintii igu dhacay ilaa maalinta markaas aan karantiinka ka baxayo ayay waraaq igu soo direen wasaaradda caafimaadka ka socota, nambaradooda ku qoran yihiin. Calaa kulli xaal karantiinka waa galay, karantiinka waa dhameeyay. Markuu dhammaaday, maalintii ugu horreysay ee karantiinka ka baxay, magaalada ayaan u baxay, Schnelltest baan iska soo qaaday, negative ayaa noqday. Taasi wax faa'iida idinma laha, khasabna maan iska soo qaadin, laakiin aniga ayaa doonayay inaan ogaado waraaqay ku qoran tahay negative baad tahay oo positive baad kasii cabsanaya inuu weli iga sii jiro, laakiin taas muhiim idinka idinma aha. Markuu corona aan ka bogsaday, magaalada markaan tegey, taasi xaraabasi baa iskaga qaaday. Laakiin maalmihii ku xigay ee kale meel kasta aan galis idhaahdo Schnelltest baa lagaa rabaa. Laakiin dadkii kale ee adiga kula midka ahaa corona uu ku dhacay ee kasoo bogsaday, noloshooda ay wataan, shahaadooyin yaroo telefonka ugu jira iyo waraaqay lasoo baxayaan, halka Schnelltestiga ka dhiibay sidagu wax kale ka dhiibayaan, saasay ku marayaan. Marka waxaasi sidaad ku helaysaa. Markii ugu horreysay waxaan sameeyey, Hausarztkayga ma wicin, isla nambarkii wasaaradda caafimaadka ee markaasi aan karantiinka ka galay ayaan dib u wacay, ama Googleba ku qoraado nambarka guud ee wasaaradda caafimaadka ee xafiiska markaasi magaaladaada ayaan wacay. Waxaan ku iri corona igu dhacay, waan kasoo bogsaday, waxaan rabaa waraaq caddaynaysa inaan corona ka bogsaday, sida aan markaasi u noqday sida dadka kaloo aan dee waraaq caddaynaysa micnaha. Haye bay igu dhahdeen, waraaqdaas waad heli karaysaa, laakiin hal shay baan kaaga baahannahay. Waxaan u baahannahay, bay dhahdeen, waraaqdii PCR testiga aad positiveka ku noqotay. Ma hayaan ku yidhi, sababta Hausarztka maalintii Isniinta aan wacay telefon ayay iga sheegeen aan positive noqday, dibna uguma raadin. Marka waraaqdaas soo raadi bay igu dhahdeen. Haye baan ku yidhi. Marka waraaqdaas soo heshid, noo soo dir email ahaan iyo ama boos ahaanba, kadib aan kusoo sameynaynaa. Laakiin waan u sheegay inaan Hausarztkaygu hayo. Iyaga iyo Hausarztkayguna intaan karantiinka ku jiray waa wada xidhiidheen, oo Hausarztka ayaa markaasi iga helay coronaha, iyaga waa isku xidhay, saasay ku wada xidhiidheen. Marka xogteeda way kala hayeen. Hausarztkayguna wuxuu sheegay in wasaaradda u diraya macluumaadkayga. Marka kole iyaga laftooda xogteeda way kala hayeen. Iyagana waxaan ku iri waxaan Hausarztkayga waraaqda weli haya. Waa la xidhiidhay, waxay ku dhahdeen soo doona Hausarztkii.
Haye baan ku iri. Maalintii ku xigtay anaan weli u tegin ayaan magaalada ku arkay farmasi caadiya oo shahaadadan samaynaya. Waxaa tiri, "Waad ka heli karaysaa." Waan u tegey, waxaan ku iri, "Shahaadadan baan rabaa." Waxay ku dhahdeen, "PCR testigii soo qaad, annaga ayaa hadda ku siinayna. Haddaad PCR testigii sidatid, hadda ayaan markaasi farta kaa saaraynaa, kuu dalbaynaa." Oo qof kastoo haysta PCR test positive waajib ayay waraaqdaas ku tahay. Kood yar baa lagu siinayaa, magacaaga ayay ku qoran yihiin alaabtaada. Ma haystaa ku yidhi, hawsarkaa dib ugu qabanayaa. Intaanan ku laaban, nasiib wanaag anaan u teginba ayaa maalintaan u tegi lahaa maalintii ka horreysay oo intaa hawla iga soo dhexgelgelayaan aan weli waraaqdii soo qaadan ayay iigu timi guriga boosto. Boostada waxaa soo diray wasaaradda caafimaadka. Waxa ku qoray waktiga uu bilaamayo recoverygaygu ilaa waktiga uu ku dhacayo iyo kood yar oo markaasi waxaa barcode kan yaree, nambarada yaree madoobe afar geesta ah ama zero siduu doonaha noqda ayaa ku dhegsanaa. Waxay ku dhahdeen, "Soo dejiso applicationka coronaviruska, kadibna scan garee, halkaas macluumaadka ku dhacaya ama waraaqdaaba sido halkaa doonta baad ku isticmaali karaysaa." Laakiin mid ogaada, intaanan taad ogaanaysaan idiin gelin, waxaan ka sheekeynaya qisadeyda. Haddaba hadda hal mar baa idiin dul maraya. Adigu shaksiyan waxaad u baahan tahay, haddaad su-aalo dheeraada aan ka jawaabinna, commentiga ay igu soo qoraysaa. Adigu waxaad u baahan tahay, number one, marka corona kugu dhaco aad ka bogsatay, si aad waraaqdaas u heshid ama waxaad waraaqdaasi heli karaysaa, number one waa inaad karantiin gashay si aad waraaqdaas u heshid. Hadduu corona kugu dhacay, aad noloshaada iska wadatid oo aad karantiin galin, cidna u sheegin, laakiin adigu aad ogtahay inaad xanxanuunsatay, dhadhanka uu kaa tegay, laakiin aad shaqadaadi iska tegaysay, magaalada iska dhex wareegeysay, cidna aanad ka diwaan gelin, aad ka cabsanaysa in guriga lagugu xidho, markaa waraaqdaasi ma lihid oo ma helaysid. Laakiin haddii corona uu kugu dhacay oo si toosa lagaaga soo helay, aad positive noqotay, kadibna aad PCR test aad kasoo qaaday oo aad karantiin gashay, PCR testigina aad haysatid, 6 bilood gudihiina aad ahayd waqtiga uu kugu dhacay aad corona kasoo bogsatay, xaq ayaad u leedahay in markaasi shahaadadaas lagu siiyo. Marka waxaa number one waajib kuga inaad aad haysatid PCR test. Markaa PCR testiga soo qaadatid, maxaa samaynaysaa? PCR testigaasi waxaad wici karaysaa wasaaradda caafimaadka magaaladaada. Haddii aanay awoodin aad dhib kugu yahay inaad teleefon wacdid ama number raadisid iyo hawshaasoo dhan, hawshaa dhan iskuma gelaysid, waxaad farmasiga kugu dhow ee magaaladaada aad wax ka iibsatid ayaad waraaqdaadaas PCR testiga positiveka ah aad ula tegaysaa, ku odhanaysaa, "Waxaan rabaa waraaqda recoveryga ama PCR testiga waa kan, shahaadaan rabaa." Markaasi magaceedana halkan idinku soo qori doonaa insha Allah, mise haddaan ka gaadhsiin waayeen halkan kusoo qoro, waxaa idinku soo qorayaa dhanka commentiga ugu sarreeya. Taas waa taas. Farmasigaa kasoo qaadan kartaa. Haddii macal farmasiga ayaa isfahmeen, aad house nursekaaga isku fiican tihiin, house nursekaaga ayaa u tegi kartaa, ku odhan kartaa, "Waxaan rabaa markaasi in corona ka bogsaday, PCR testkayga waa kan, waxaan rabaa waraaqda recoveryga markaasi bogsashada si aan u noqdo qof aan u baahnayn wax testiya." Marka intaas waa samayn kartaa. Waraaqda lagu keenayaa waraaq yaro oo magacaaga iyo macluumaadkaaga ku qoran yihiin. Waxa ku qoran labada shay ee kale ugu muhiimsan oo qof kasta aad u dhiibta ama meel kasta ku gelaysa uu eegayaa waa maalintay bilaabantay ilaa maalintay dhammaanayso. Haddaba goormay bilaabmaysaa? Maalinta corona kugu dhacay bil kadib ayay bilaabmaysaa. Marka waraaqdani 6 bilood ma aha ee waa 5 bilood oo keliya. Maalinta bisha uu kugu dhacay, maalinta kugu dhacay, 2 toddobaad karantiin baad gashay, 2 toddobaad oo ka dambeeyeyna karantiin half baa iskaasi ahayd, noloshaada wadatay, laakiin weli 100% caafimaad qaba maad ahayn. Marka 30-ka cisho ku dhamaadaan kadib ama 28 cisho ahayd maalinta corona kugu dhacay kadib, 28 cisho kadib ayay waraaqdaasi active noqonaysaa. Hadday xitaa ka hor kuu timaado, maalintaas ayay active noqonaysaa, kadibna 5 bilood ayay kuusii shaqaynaysaa. Marka sidaas weeye, 5-taa bilood ayaa isticmaalaysaa maalinta kugu dhacay kadib. Haddii markaasi uu kugu dhaco bishii toddobaad oo kale, toddobaad misaa kasoo wareegay, toddobaad kasoo wareegay, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 5 bilood baa kasoo wareegay. Hal bil baa ku hadhay. Halkaa bil waad raadsan kartaa. Bisha 11aad haddii lagu soo saaro, bisha 12aad oo dhan baad ku dhaqmi karaysaa. Bisha koowaadna waxa laga yaabaa in bandowga iyo waxba laga baxo. Marka haddii toddobaad kugu dhacay, hadduu laakiin shanaad iyo kugu dhacay ama afraad oo kale, 6dii bilood way kaa dhamaatay, markaa uma baahni. Markaa taas weeye. Waraaqdana saasaad ku dalbanaysaa, nambarkooda aad wacaysaa, ka raadinaysaa. Waa ku kaada. Wax kaloo hadhay ma jiraan. Wax kale ii sheega garar maayo. Maca salaama.